الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Allah baan u mahad celinaa jalla wacalaa, Allaha ayna soo gaarsiiyey sanadka cusub ee hijriga ee wiiggan gudihiisa inoo bilaabmay 1443-ka hijrida, hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta waxa weeyaan ummad weliba waxa weeye taariikh bay leedahay. Dadka muslimiinta taariikhdoodu iyo cidda waxa weeyaan ay eegtaan ay ku daydaan waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jiilkii uu barbaariyey ee saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa u khayr badan qarniga anigu aan noolahay oo qarnigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaayay saxaabadiisa. Waxaa xiga qarnigii ku xigay oo taabiciintiiah, waxaa xiga qarniga kusii xigay ee ah atbaacu taabiciin. Marka waxaa inoo bilaabmay sanad cusub 1443-ka hijriga. Waxayna bilaamatay sida waxa weeyaan loogu magac daray hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sababta keentana waxay ahayd waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wixii ka horreeyey taariikhda hijriga maanay jirin oo nebigu muusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waqtiga Abuubakarna maysan jirin, laakiin waqtigii Cumar radia allahu canhu uu islaamka uu aad u baahay weli qaybtii hore ayaa waxa weeyaan ayaa waxay taariikhda muslimiinta ay leeyihiin hijriga ayuu bilaabmay. Sababta keentana waxay ahayd barasaabyadii Cumar uu qeybiyey magaalooyinka, mid ka mid ah saxaabiga jaliilka ee loo yaqaano Abuu Muusa Alashcari ayaa fikradda iska lahaa, oo waxa weeyaan Cumar Khadaab radia allahu canhu casriga maanta ay nool nahay dee casrigaa muusan ahayn. Amiirka wuxuu u baahan yahay fariinay, warqad baa ayuu ku qori jiray, deetana waxa weeyaan sidaa baa lagu geen jiray waaligii ama barasaabkii. Sida waqti aan fogeynba odayaashii waxa weeyaan ay soo gaareen iyadoo fariin laysu qorayo oo qofka waxa weeyaan la doonayo fariintaasi ee warqadda loogu qoray deedna uu akhrisanayo. Marka warqadihii Cumar uu soo dirayeyba ayaa soo gaargaaray, mid welibana waxa weeye waa bilaa taariikh oo dhayd ma lahan. Deedna Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu warqad buu qoray uu ka codsanayo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: fariimahaaga way soo gaargaarayaan, way soo badanayaan, warqad welibana waxa weeye ta kale wax looga garanayo ma jirto oo waa bilaa taariikh oo waa bilaa dhayd. Cumar radia allahu canhu wuu fakeray, saxaabadii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: sidaani waxa weeyaan inooma wanaagsana, mar haddaynu nahay dad muslimiinay waxaan u baahan nahay taariikh aynu wax ku tirsanno. Deedna aaraa badan iyo ra'yo badan bay soo jeediyeen oo ay ka mid tahay waxa weeye inaynu waxa weeyaan la raacno, aynu la taariikhaysano nimankii loo yaqiino Furus, nimankii dabcaabudka ahaa ee Iiraan iyo dhulka Eeshiyaanka ah dabka lagu caabudi jiray, taariikhdooda inaynu raacno ayaa saxaabada qaarkood soo jeediyeen. Deedna ra'yigaas uu cuntami waayey in muslimiinta ay ku daydaan dad aan islaam ahayn. Ra'yi kale baa la soo jeediyey oo ah in lagu daydo waxa weeye nimankii Romaaniyiinta ee Kirishtanka, in waxa weeye taariikhdoodii waxa weeye lagu tirsado, waana mid maanta aynu tirsano weeye ee miilaadigan u naqaano. Taana way cuntami weyday. Deedna waxaa la yidhi maxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu dhashay iyo sanadkii uu dhashay aynu ku tirsanno. Gabagabadii waxay soo istaagtay in waxa weeyaan Cumar Khadaab baa ra'yigaana soo jeediyey in waxa weeyaan muslimiinta ay ku taariikhaystaan waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee magaalada Maka uu ka soo hijrooday ee magaaladii islaamka uu ka hana qaaday, dowladdii islaamka ay waxa weye ka quntay, ka istaagtay oo ay ka ballaaratay, ee magaalada Madiina nebigu uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, in taariikhda halkaa taariikhda laga bilaabo. Saxaabadiina way ku raaceen radia allahu canhum, ijmaac way ay arkaa lagu soo guuriyey. Marka taariikhda maanta aynu tirsanayno waxay ka bilaabmaysaa nebigu markuu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, uu magaalada Maka ka soo hijrooday.
Magaalada Madiina uu soo hijrooday ayay ka bilaamaysaa. Waana waqti waxa weeyey Alla uu kala saaray xaqii baadilkii, oo waqtigaa hijriyada waxa weeye Nebi sal alla alay slam uu soo hijrooday waqti yar kadibba waxa weeye ghaswadii weyneed ee macruufka ah ee ghaswatu Badrin ilkubraa waa ayaa dhacday, oo Alla jalla wacala uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintii xaqii baadilka waxa weeyaan ay kala socmeen, xaqiina waxa weeye gacanta sare u qaatay iyo guusha iyo libinta, baadilkiina waxa weeye taxta cagta hoosteeda waxa weeye la mariyey, oo odayaashii Quraysh ee hogaaminaya badankoodii waxa weeye waxay ku leedeen ee ku baaba'een oo gamta lagaga saaray dagaalkii Beder. Marka muslimiinta taa bay isla qaateen in muslimiinta ay ku taariikhaystaan taariikhda hijriga ayay isla qaateen. Marka waxa weeye waqtigu marka waa nicma min nicam illaahi tabaaraka wa tacaala, waa nicmooyinka Alla uu bixiyo weeye. Alle wuxuu leeyay jalla wacala, waqtigani sidiisa waxa weeye waa nolosha qofka weeyaan. Alwaqtu huwa alxayaa, waqtigu waa nolosha qofka weeyaan. Qofka wax uu bixiyo wax ugu qiimaha badan waa waqtigiisa weeyaan. Waqtigaaga markaad bixiso waxay ka dhigan tahay naftaadii baa hurtay weeyaan. Alle wuxuu leeyay jalla wacala: wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alla waa Allaha ka yeelay jacala alleyla wannahaar, habeenka iyo maalinta isbedbedelaya Alla wuxuu ka yeelay khilfatan, kuwo isbedbedelo isweydaarta. Maalin baa soo gelaysa, habeenkii baa baxaya, habeenkii baa soo gelaya, maalinta weydaaranaysa. Xigmada ku jirta waa maxay? Liman araada an yadakara, qofka doona inuu waano qaato, uu cibro qaato, ayuu Alle jalla wacala ugu talagalay habeenka ay maalintaa isweydaaranaya. Aw araada shukuura, ama doonaya inuu mahadnaqo oo nicmadii Alla uu siiyey doonaya inuu garto, habeenkaa iyo maalintaa isdhaafdhaafaya waxa weeye waa wax mudan weeye inuu Alla ugu mahad celiyo. Nebigana wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam laba nicmo iyo waxa weeyaan laba nicmadood dadku way ka qatan yihiin badankoodu. Xadiidka Bukhaari buu ku yimi min xadiid Ibni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu leey nabiga calayhi asalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmadood dadku way ka qatan yihiin badankoodu, ilaa man raxima Allah, inuu Alla garasiiyo mooyaane, dadka badankooda si fudud bay ku dhaaftaa. Waa alsixatu, waa caafimaad qabka, iyo walfaraaq, iyo jaaniska. Labadaasi inay isugu kaa toosaan aad bay u yartahay. Qofka marna wuu caafimaad qabaa, deedna jaaniskii buu waayaya, marna jaaniskii buu hayaa oo wax walba diyaar buu yahay, laakiin caafimaadkii baanu haynin. In labadaa la isugu kaa daro waa min nicam illaahi, waa nicmo mudan qofka Allah inuu uga mahad celiyo. Waqtiguna saddex mid weeye: waqti tegayuu ku dhaafay, iyo waqti markaa soo socda, iyo waqtiga markaa taagan waxa weeyaan ee markaa hortaada maraya. Maa madaafaat, marka waqtigii tegey saddexdaa qeyboodoo waqtigu u qaybsan yahay, kii tegey wuu tegey, soo noqod ma lahan. Hadduu dembi ku baxayna waxa weeye tooba ayaa lalaga baahan yahay inaynu waxa weeyaan toobad aynu la nimaanno sanadkaa inaga tegey ee ina dhaafay. Khayr iyo wanaag labadu wuu leeyahay. Khayrkaa uu inagaga tegey waa wixii nalaga doonayo weeye, laakiin macaasidii iyo dunuubtii waxa weeyaan sanadkaa inaga dhex raacay waxaa inala gudboon sanadkaasi soo noqon maayee inaynu kaga daba tagno toobad iyo istikfaar, inaynu kaga daba tagno. Marka maa madaafaata, wixii tegey way tageen, tiigsimaad ma lahan oo soo noqon maayaan. Waalmu'ammalu haybun, wakhtiga soo socdana waa mid la yadadiilo oo gacanta Alla buu ku jiraa. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa, nafi ma ogsoona wixii biritoolay shaqaysanayso. Marka kaana waxa weeye markuu yimaado ayaad baleen iyo qorsho ayaad la imaan doontaa, laakiin waxa kula gudboon waxa weeye walaka asaacatu alatii anta fiiha, wakhtiga markaa ku hor taagan, wakhtiga markaa ku hormaraya, wakhtigaas inaad nidaamiso oo aad qorshayso, baleen iyo qorsho aad la timaado, taabaa kula gudboon. Ninkii shaacirka ee xakiimka wuxuu lahaa: wa aclamu ma fi alyowmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi ma fii qadin cami. Wuxuu yidhi: wa aclamu ma fi alyowm, maanta waxa dhacaya waan ogsoonahay oo waa saacadda markaa taagan oo waan nidaamin karaa, waan ka faa'idaysan karaya. Waalamsi qablahu, shalatoole wixii tegayna waan garanayaa, khayrii wanaag waxay ku tageen. Khayrkuna waxa weye mahadnaq buu mudan yahay, wixii xumaanna waxa weeye toobadii istikfaar ayaana looga baahan yahay. Walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami, laakiin wixii beritoola dhici doona anugu waan ka indhalaahay, Bimacnaa Alla gacantiisa bay ku jirtaa, sidii wax noqon doonaa Alluun baa garanaya. Marka waxaa nala gudboon waxa weeye sanadkaa cusub ee hijriga ina dhaafay iyo kan soo socda inaynu kala habeenno. Kaa tegayna wuxuu inooga baahan yahay istikfaar, wixii macaasi inaga dhacay, wixii gaabin inaga dhacay, in waxa weeye inaynu ku kabno waxa weeye toobad iyo istikfaar. Midkaan soo socdana waxa weeye wuxuu nala gudboon inaynu u degsano baleen iyo qorshe, oo qofku waxa weeyaan meheradda haystee qanacsatada habeen weliba wuu xisaabtamayaa, bishiiba xisaabta isu geysanayaa, sanadkii xisaabta isu geysanaya, sidaa uu qanacsigiisii ku hormarinaya. Waxaa qanacsigaa ka mudan wakhtigii Allo ku siiyey iyo hadafkii Allo kuu abuuray oo ah inaad Rabbi raaligeliso, kaasi inaad xisaabiso oo aad waxa weye daba gasho oo maalin walba aad qiimayso oo bishii aad xisaab xir samayso, sanadkii markuu dhammaado inaad dib isu eegto oo aad tidhaa sanadkaas muxuu igu dhaafay, ma xaggii wanaaggu igu dhaafay, xaggii xumada igu dhaafay. Qofkiina waxa weeyaan xisaab celin ayuu la yimaado. Xasanulbisri raximahu Allahu tacaala oo taabiciinta ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamay isagoo maalinta iyo wakhtiga qiimeynaya ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: maa min ayaamin yanshaqu alfajru ilaa wayunaadi. Maalin weliba cadceedda ay noo soo dhalato oo waagu uu inoo bariyo, maalintaas way dhawaaqaysaa, way kula hadlaysaa, adigaaga bay kula hadlaysaa, waxay ku odhanaysaa: ana khalqun jadiid, anugu waxaan ahay maalin cusub baan ahay. Shalatoole magacun baa wadaagnaa, laakiin waxa weye anugu maalin cusub baan ahayo, hadduun baan ayaan xagga Alle ka yimi, soo noqon maayo. Ana khalqun jadiid, anugu waxaan ahay abuur cusub baan ahay. Wa calaa camalika shahiid, camalka aad dhex gashatana waxa weye sanduuq maran baan ahayo, camalka aad igu dhex reedatana waxa weeye markhaati baan kuu noqonaya, oo maanta waxaad dhex gashato baan kuu soo celin doona maalinta qiyaame. Fatasawad minii, iga sahay qaado. Halka aad joogto adduunyadu waa meel laga sahay qaato weeye. Hadafka rasmiga aynu la abuurna waxa weye inaynu ka sahay qaadano weeye. Iga sahay qaado, sahay igu dhex reedo bay ku leedahay. Fa innii amdi walaa acuud, anigu waan tegayaa maanta oo safar baan ahay, walaa acuudu, dibna u soo noqon maayo. Ee iga faa'idaysa jaaniskaasi, sidaa bay kugu odhanaysaa. Marka waa fursad dahabiya, hadalkaynu ku hadlayno, ficilkaynu samaynayno, malaa'ig baa ina garab taagan oo marba inaga qoraysa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamka shay kuma dhawaaqo oo kuma hadaaqo. Culimmadu waxay leeyihiin haddaad tidhaahdo xataa haa iyo maya oo aan meel raacsanayn, haa unbaa iska tidhi, maya unbaa tidhi, malag wuu qoraya, wuu diiwaan gashanaya. Maalinta qofkuu soo qaangaaro ilaa uu ka dhimanayo, kelmad waloo afkiisa ka soo baxda markiiba malagii wuu diiwaangelinaya, sawaa'an kaanat khayran wa sawaa'an kaanat sharan, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqoto, wuu diiwaangelinaya. Dhinaca kale wixii ficila qofkuu la yimaado malagii baa naga diiwaangelinaya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wa ina calaykum, dushiina waxaada garbiina waxaa saaran laxaafidiina, malaa'ikatan baa saaran oo xaafidiina idin ilaalinaysa. Shaqadeedu waxa weeye aduun bay kula socotaa, dhaqdhaqaaqaagun bay la socotaa, waxaad ku hadasho iyo waxaad samayso ayay diiwaan gelinaysaa. Kiraaman kaatibiin waa kuwa maamuusan oo Alluhu shaqada u idmaday, kaatibiina waa kuwa wax inaga qoraya weeye. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxay ogsoon yihiin waxaad samaynaysaan, khayr iyo wanaag waxaad samayso markii maligii uu diiwaan gelinaya. Hadday wanaagay tahana dee wanaaggii markii uu la degdegaya wuu qorayaa, haddaad xumaan la timaadana markiiba ku degdegi maaye, jaanis buu ku siinayaa, bal intaasuu soo noqdaa, bal intaasuu ka toobad keenaa, bal intaasuu astakfirullah uu yidhaahdaa. Hadduu kaa waayo markaasuu diiwaan gelinaya. Marka waa fursad dahabi weeye in qofka waxa weeye cumrigiisa uu qiimeeyo. Marka waqtigii marka waxa weeye waa wax qofka waxa weeye uu haysto wax ugu qaalisan weeye oo Alle jalla wacala uu inoogu nicmeeyey. Alimaamu Tirmidi raximahullah wuxuu soo saaray isagoo ka soo warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka waxa weeye muslimkay maalinta qiyaamo markuu rabbigii soo hortaago, rabbi hortii ka dhaqaaqi maayo oo ka tallaabsan maayo ilaa laga weydiiyo afar su'aalood. Afar su'aal marka la weydiiyo uu jawaabahooda bixiyo, markaas buu ka dhaqaaqaya. Su'aasha koowaad waxa weeye can cumrihi fiima afnaah, cumrigii Alla uu siiyey, 30kii sano, 40kii sano, 60, 70, cumriga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, ummaddeeda cumrigeedu waa 60 ilaa 70 buu nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxa intaa dhaafo way yaryihiin. Marka cumriga aad haysato, telefoonka iminka maanta aanu haysanno ee maanta aanu isticmaalno, qof weli waxa weeye daatada internetku isticmaalay waxbuu ku shubanaya, intaas ayaa uu isticmaalaya bishii, waxaa laga yaabaa inay ka dhammaato. Cumriga aynu haysano waa sida daatadaasoo kale weeye. Luqadda markaa dhalinyarta kula hadlo weeyaan, cumriga aanu haysano waa daatadaasoo kale weeye. Daatadaas waxa weeyaan waa 60 sano, waa 50 sano weeye, waa 40 sano, waa 30 sano, marun bay kaa dhammaanaysaa. Maalinta saacadda ay soo taagtana waxa weeye malagii kuu xil saarnaa, malakulmowt, markiiba naftu kaa dhufanaya. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukkila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Nabi Maxamedow, waxaa ku tidhahdaa yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya malakulmowti aladii, malakulmowtkiinii la wakiishay ee Alla uu xil saaray, shaqadiisii camalkiisu ay tahay inuu nafaha bini aadamka dhufto, naftii waqtigeedu ay soo gaadho uu ka dhufto, malagii loo xil saaray baa nafta idinka dhufanaya. Uma ilaa rabbikum turjacuun, Rabbigiin baa nila soo celinaya maalinta qiyaama. Marka waxa weeye waxa koowaadee qofka la weydiinaya waxa weeye can cumrihi fiima afnaah, cumrigii Alla uu kugu deeqay 60-kaa sano, 70-kaa sano, 40-kaa sano, cumriga Alla uu kugu deeqay maxaad kaga soo faa'iidsatay? Su'aasha labaad waxa weeye wa can jasadihi fiima afnaah, wa can jasadihi fiima ablaah, jidhkiisii muxuu ku soo baaliyoobay? Oo jidhka bini aadamku marka hore uu dhalanayana waa daciif oo weytaal daran yahay. Allahu aladii khalaqakum min dacf. Qofka isagoo itaal daran oo quraanjadaan iska dhicin karin buu dhalanaya, wuu soo barbaarayaa ilaa uu noqdo waxa weye shaab xooggan, ilaa uu da'da 50-ka meelaha uu soo gaarayo. Dad intaa dhaafana way jiraan iska xooggan, Alle waxa weeye dhallinyarnimadoodii Alla si wacan u raaligeliya, deedna Alle cumrigoodii u dhaafay, jirkoodu is haysta. Laakiin inta badan qofka cumrigiisa markuu weynaadaba jirkiisii wuu soo daciifaa. Marka waxaa la weydiinayaa wa can jasadihi fiima ablaah, jirkiisii muxuu ku soo baaliyeeyey, muxuu jirkiisii waxa weeyaan dhallinyarnimadiisii muxuu uga soo faa'iidaystay, xooggii aan ku siinay maxaad kaga soo faa'iidaysatay? Ma macaasidii waxa weeye dunuubta Alle wax Alle waxa weeyaan xumeynaya baad kaga soo faa'iidaysatay, mise Alle wax raaligelinaya, wax Alle farxad gelinaya, wixii Alle uu raali kay baad kaga soo faa'iidaysatay? Su'aasha labaadna waa taawi. Ta saddexaad waxa weeye wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigii Alla uu ku siiyey, cilmigii Alla uu kugu arsaaqay, cilmigii Alla uu ku baray maxaad kaga camalfashay, maxaad cilmigaasi aad kaga intifaacday? Hal aayad maalintaad kororsato, xadiid maalintaad kororsato, waxa weeye xuja ayaad kororsatay. Wuxuu kaa mudan yahay xadiidkaasi, aayaddaas waxay kaa mudan tahay inaad hirgeliso, aad ku camalfasho. Haddii kale waxa maalinta qiyaamo xuja ayay kugu noqonaysaa. Wain uctiita fiihi tuula baacin wa qaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Saaxibu Isxaaq Ilbiiriyi kitaabkiisa manduumada sidaa buu ku lahaa: wain uctiita fiihi tuula baacin, haddii lagu siiyo cilmi dheer, cilmi baaca la eg ee aad u ballaaran hadduu Alla ku siiyo, wa qaala annaasu innaka qad calimta, dadkiina markay arkeen cilmigaada yidhahdeen hebel waxbaad baratay, aqoonyaan baa tahay, cilmi baad leedahay, caalim baa tahay, sidaa maalinta kugu yidhahdaan, falaa ta'man su'aal Allah, ha ka aamin noqon su'aasha Alle, bitawbiikhin maca tawbiikhin, isagoo Rabbi ay canaan ay la socoto, su'aal adag baa lagu weydiinayaa. Calimta fahal camilta, calimta fahal camilta, calimta fahal camilta, waad baratay iyo maku camalfashay? Waad baratay, kuma camalfashay? Su'aasha saddexaad waxa weeye, afraad waxa weeye, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii Alla uu ku siiyey, kugu arsaaqay, xoolihii Alla uu ku siiyey xaggee baad ka soo shaqaysay? Markii hore kasabkaaga xaggee buu ka yimi? Xaggee baas u weydaarisay ood ku bixisay? Su'aasha afraadna taa weeye. Oo meesha ka shaqaysa ma meel xalaalba, ma meel Alluu ogol yahayba? Meeshaad ku bixisana macaynkaasoo kale meel Alluu ogol miyaad ku bixisay? Shilin shilin baa wax weeyaan qofkii loogu xisaabinaya. Iska wadhaaf bil qura waxa weeye qofka haddii waxa weeyaan loo dhabagalo, waxa weeye bishaasi shilin weliba shilinku soo galay xagguu kaa soo galay, xagguuse kuu weydaartay, intaasaaba qofka ugu filan weeyey su'aal iyo imtixaan ugu filan. Maxaa u malaynaysaa qofkii waxa weeye maalintii Alla waxa weeyaan uu mukallaf ka dhigay, uu qaangaar uu ka dhigay, ilaa uu ka dhimanaya wixii xoolo ay soo galay iyo wixii weydaartay ee ka baxay, haddii la yidhaha shilin shilin baa lagaaga xisaab, oo mar weli waxa weeyaan ku xisaabtamaya daqiiqad walba soo maraysa, saacad weliba soo maraysa, maalin weliba soo maraya, inay tahay maalin aan soo noqonayn.
Oo maalin walba waxay ku odhanaysaa habeen weliba: "Fa innii amdi walaa acuud." Anigu waan tegayaa oo soo noqon maayee, bay sahay wanaagsan bal igu sii dhex rido. Marka Allah inaga dhigo kuwii ka faa'idaysta timekay Alla waqtiguu siiyey, kuwii garta Allah inaga dhigo. ألا صلوا وسلموا على نبيكم المختار، امتثالا لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.